Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Goormo ayuu Trump weerari doonaa Iiraan? Maxayse yihiin afarta xaaladood ee suurtagalka ah ee la filan karo? Waxaan idin haynaa xog iyo macluumaadyo xasaasi ah oo barnaamijkan aan idinkugu soo gudbinaynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaal ah in looga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka. Inta lagu jiro acmaasha cimrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda ka muuqda.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo wararkan soo akhriyey ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa ku soo food yeelanaya go'aankii ugu cuslaa ebid uu xilliga intuu madaxweynaha ahaa uu qaato. Waxaana jira arrimo badan oo waddanka gudihiisa ka jira iyo cadaadis badan oo xagga caalamka ka saaran oo ku riixaya in oo u riixaya meelo kala duwan. Waxaana la sharaxayaa ma jiro dadka lafagurayaasha oo dhan ee arrimaha caalamka lafagura in ay filayaan arrintan Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa inay sii socoto ilaa iyo bishii February hadda aan ku jirno bartamaheeda. Waxaana la leeyahay go'aan ayaa laga yaabaa inuu qaato mar dhow inta aan la gaarin bisha March. Arrintan waxay bilaabatay sida maqaalku uu qorayo wargeyska la yiraahdo Israa'iil ka soo baxa ee Jerusalem Post la yiraahdo ayaa maqaal waxaa ku qoran in la yiraahdo Yonah Pope, wuxuuna leeyahay afar xaaladood ayaa inta badan dadka lafagura arrimaha caalamka ay ka filayaan in ay ku bilowdo dagaalka Maraykanka ee xiga ee ka dhanka Iiraan haddii aanan heshiis la gaarin.
Waa gartay. Haddii aan eegno afarta xaaladood ama marxaladood, maxay tahay tan koowaad?
Weerarka Maraykanka waa uu dhici karaa dhowrka maalmood ee soo socda ilaa iyo Khamiista, haddii madaxweynaha Maraykanka uu mar hore go'aan gaaray weerarka uu ku qaadayo Iiraan iyo in dib loogu dhigayo si loo sugo in ciidamada qaar ay diyaar garoobaan oo meelihii loogu talagalay ay tagaan. Haddii kale waxaa cad in ay jiraan calaamado ku filan in wadaxaajoodka Iiraan lala geliyo in uunan ku dhammaan doonin natiijo bedeli karta go'aanka madaxweynaha. Weerarka ayaa dhici kara ilaa iyo maalinta Khamiista haddii Iiraan ay soo jeediso isla maalintaas Khamiista ah hindise. Trump waxaa laga yaabaa inuu isla markiiba ku gacan sayro. Mr Pope, ninka qoray maqaalkan, ayaa waxa uu ku sheegayaa maqaalkiisa in khiyaarka koowaad u muuqdo mid ay aad u yar tahay inuu dhaco marka la barbar dhigo khiyaarka labaad. Sababtana waxa uu ku sheegayaa saraakiisha Maraykanka oo dhan ayaa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Iiraan kulamadooda Khamiista in uu dhici doono. Trumpna waxaa dhici karta in uu wakti qaato si uu dib u eegis ugu sameeyo hindisaha Ay Iiraan soo wareejisay ama soo jeedisay.
Waa gartay. Marxaladda labaad waxay ka hadlaysaa waqtiga Trump u qabtay Iiraan. Bal inoo faahfaahay dhankaas.
Weerarka waxa uu dhici karaa bilowga ama bartamaha toddobaadka soo socda, waxayna u badan tahay khiyaarkaasi inuu suuragal yahay. Trump ayaa toddobaadkii hore 2 toddobaad oo wakhti kama dambaysa u qabtay Iiraan inay heshiis qaadato, wuxuuna sheegay in uu weerar qaadi doono wixii labadaas toddobaad ka dambeeya. Ilaa iyo wixii markaas ka dambeeyey wakhtigii kama dambaysta ah ayaa sabeynayey. Meelaha qaarkood waa la kordhinaya, meelaha qaarkoodna bayaanada uu soo saaro ayuu hoos ugu dhigayay. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqaya in Trump inta badan ee wakhtiga kama dambaysta uu qabto inuunan wakhtigiisa ku dhicin. Waxaa laga yaabaa inuu isticmaalayo tilmaan ahaan, laakiin wuxuu rabaa in uu sameeyo waxa uu doonayo. Haddii Trump uu go'aansado in Iiraan hogaamiyaheeda ruuxiga Ayatollah Ali Khamenei in uu 2 toddobaad oo buuxda oo wakhtiga madambaysta uu siiyo, waxay qaadanaysaa wakhti inta arrintaasi la fahmayo oo laga soo keenayo hindiso cusub oo Iiraan ka yimaada ilaa iyo Khamiista. Ugu dambeyntiina go'aankan markaas kadib ayuu go'aansanaya inuu weerar qaaday in kale. Taana kuma filna, waxaa laga yaabaa inuu weerarka qaado wakti ka dhow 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 maalinta Khamiista iyo agaarkeeda.
Xaaladda saddexaad waxay ka hadlaysaa in Trump dagaalka dib uu u dhigo gebi ahaanba bisha Ramadaan awgeed. Qodobkaasi maxaa laga yiri?
Weerarka waxa uu dhici karaa wixii ka dambeeya March 19-keeda, marka ay bisha Ramadaan dhammaato, maxaa yeelay Trump ayaa laga yaabaa in uunan rabin in uu dagaal bilowdo ayadoo lagu jiro bisha ugu barakaysan ee taariikhda Muslimka, iyo in uu waxyeelo diyaar garowga wadamada Muslimiinta ah ee xulufada la ah ee gobolka jooga oo ka hortegi lahaa weerarada la filayo ee rogaal celinta Iiraan soo qaado. Intaa waxaa dheer in weerarka laga yaabo in Khumeyni uu u adeego oo ajandihiisa ah awood dibadda ah ayaa isku dayeysa in ay qabsato gobolka Bariga Dhexe, in laga yaabo in ay jeediso shacabka Iiraan, ka jeediso dembiyada ka dhanka ah shacabka dowladda gelayso Iiraan ee ka dhanka ah shacabkeeda, iyo weerarkan inuu dhaco bisha Ramadaan dhexdiisa waxaa laga yaabaa inuu murqiyo siday u fikrayaan ama uu jahawareeriyo siday u fikrayaan shacabka Iiraan. Si kastoy tahay, khiyaarka labaad in weerar u dhaco bisha Ramadaan ayaa u muuqda in ay suuragal tahay, laakiin xaaladda la is hortaagan yahay hadda ee muddada dheer socotay ilaa iyo bartamihii December ama dabayaaqadii December, go'aanka in la qaato ayaa waxay tahay in Trump uuna muddo dheer arrintan sugi karaynin. Waxaana jiraysa in ciidamo badan oo Maraykan ah ay heygan ku jiraan, kharashka iyo joogitaankooda iyo adkeysigoodana ay wakti iyo lacag intaba qaadanayso.
Waa gartay. Dhinaca kale, marxaladda ama xaaladda afraad maxay warbixintu ku qeexday?
Weerar waa uu dhici karaa mustaqbalka fog, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo. Tan waa midda ugu sahlan ama la qiyaasi karo afarta khiyaar inay tahay midda inay dhacdo ay yar tahay, sababtoo ah laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo in ka badan maraakiibta wax burburiya iyo boqolaal diyaarado kale ah ayaa Bariga Dhexe jooga oo kharash badan oo balaayiin doolara Maraykan ka baxaysa. Inay halkaasii joogaan oo heegan ku jiraan oo dagaal weyn ay sugaan waxa ay noqonaysaa arrin culus. Qaar ayaa hadda bartamihii January soo gaaray Bariga Dhexe, qaarna ilaa iyo hadday imaanayaan dhowrka maalmood soo socda. Mr. Bob ayaa waxa uu sheegayaa ma jiro nin ama qof Lafagura arrimaha caalamka oo aaminsan Trump in uu ciidankaas faraha badan leh meesha kusii haynayo wixii ka dambeeya bisha Maaj, inuu dagaal u isticmaalo iyo inuu ciidamadan kala diro wax u dhexeeya ma jiraan oo heshiis la gaaro. Waxaana muuqata qodobada oo dhan oo madaxa lagu hayo in lafagurayaasha oo dhan ay ku khaldameen inay saadaaliyaan ka hor wakhtiga uu weerarka qaadi doono Trump. Lama qiyaasi karo, sababtoo ah heshiiska la filayo ayaa muddo dheer qaadanaya. Iiraanna waxaad moodaa inay cagajiidayso inta uu wadaxaajood ku socdo. Trump ayaa laga yaabaa inuu ku dheganaado ra'yiga ah markay wax kala caddaadaan oo xal fiican la gaaro ayaan qaadaynaa tallaabada munaasabka ah halkii aan dagaal weyn ka qaadi lahayn. In la gaaro heshiis ayaa waxaa loo turjumi karaa in ay tahay daciifnimo ayaa dhinacyada qaar hadalka u dhigayaan.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan inta uga gudubno warbixinta Jerusalem Post, ma jiraan xaalado kale oo ka duwan afartan marxaladood oo imaan kara? Maxayse yihiin?
Marka la fiiriyo dhinaca Iiraan, dowladda Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga si cad ayuu u sheegay Maraykanka madaxweynihiisa oo jeexjeexay heshiiskii 2015-ka oo muddo badan laga shaqaynayay, haddana wax yeerinaya oo xoog iyo handadaad isticmaalaya. Uma muuqata, ayuu yiri, in heshiis lala geli karo ama la aamini karo waxa uu sheegayo. Tan kale oo ayadana uu xusay hogaamiyahaas waxa weeye, Maraykanka haddii xataa heshiis lala geli lahaa, afka uu ku hadlay ee qaabka u hadlayo ayaanan waxaan loo adkeysan karin ah. Wadda ay dan ugu jirta ma aha waddanka Iiraan inay heshiis la gasho waddanka Maraykanka. Waa hogaamiyaha ruuxiga. Waxaa ku haray dhanka Maraykanka. Dhanka Maraykanka wax walba oo cudurdaara oo haysto dhan wuu isticmaalay, ciidankiisa wuu keenay, ciidamo kale waa soo socdaan. Haddii uu dagaal qaado iyo hadduu dagaal qaadi waayo labadaba Iiraan waa hortaagan tahay. Maraykanku waxay leeyihiin Trump wuxuu doorbidi lahaa dagaal fudud oo dhowr toddobaad qaata, laakiin Iiraan dhankeeda waxay leedahay dagaal haddii la galo dagaal furan ayuu noqonayaa oo gobolka Bariga Dhexe saameyn weyn ku yeesha. Mid uu yahayba Maraykanka iyo Iiraan isma gafayaan, waxayna u badan tahay in maray noqotaba ay isfara saaraan.
Waa gartay, Maxamed. Danta Maraykanka ugu jirta dagaal uusan hubin guushiisa, islamarkaana dhalin kara halis ballaaran oo xitaa waxyeelo u keeni karta xulafadiisa gobolka, maxay tahay sababta oo aan looga baaqsan karin?
Maraykanka meeqaamkii adduunka ku lahaa oo uu ku amarku taagleynayay ilaa iyo 1989-kii, 1990-kii ayaa sii daciifaya. Wuxuu rabaa Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi inuu tuso in uu weli ciidankiisa awood leeyahay. Kooxahaas la sheegay, waddamadaas la sheegay, Maraykanku wuxuu isleeyahay waddanka ugu fudud waa Iiraan, laakiin khabiirada qaar ayaa hadalka ugu dhigayaa Iiraan ayaa waxay ka mid tahay macangag aan la iska furfuri karaynin. Waxayna u badan tahay Maraykanka haddii Iiraan uu faraha ka qaado, sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Maraykanku ma ogola aqoonta, tiknolojiyada, farsamada, horumarka ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ku tallaabsatay. Ma aha keliya mid Maraykanku kooban iyo saaxiibadiisba. Sababaha keenaya inaan Iiraan laga daba harin 47-dii sano lasoo dhaafay, waxa uu ku tilmaamaya hogaamiyaha ruuxiga inay tahay inay qaadan la'yihiin in ay jirto dowlad islaami ah oo aanan ka amar qaadanaynin. Waxay rabaan, buu leeyahay, inay soo celiyaan wixii ka horreeyey kacaanka islaamiga, xaalku siduu ahaan jiray, laakiin waa ku lugo-ayaan, ayuu leeyahay hogaamiyaha ruuxiga waddanka Iiraan.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka falaqaynta wararka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.